Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay mabruuk, hambalyo, hambalyo sanadka cusub ee hijiriga. Alxamdulilah, ilahay baana soo gaadhsiiyey sanadkii cusbaa ee hijiriga, bishii Muxaram. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in uu inoogu bilaabo amni iyo ammaan. Allahuma ahilhu calayna bilamni waaliimaan wasalaamata waalislaam. Ilaahw noogu bilow iimaan iyo ammaan, nabadgelyo iyo islaamnimo. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqi iyo caafimaad iyo dembi dhaaf Allah inagu gaadhsiiyo, inagoo intan uga dhow Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inagu gaadhsiiyo. Saa la socotaan walaalayaal, sanadka hijriga ah wuxuu ka soo bilaabmayaa hijradii nebigeenna markii uu ka soo hijroonayey magaalada Maka uu imanayey magaalada Madiina. Amiirkii mu'miniinta Cumar Ibnulkhadaab, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ayaa ahaa ninkii dhidibada u taagay jadwalka hijriga. Waxaana la xisaabiyaa dayax ayaa bishu markay dhalato ayaa la xisaabiyaa, halka taariikhda miilaadiga iyadana laga xisaabiyo qoraxda ama cadceedda. Labadana Ilaahay baa ina faray oo inoo sheegay in ay yihiin laba aayadood ama laba calaamadood oo bani aadamku ay wax ku xisaabsadaan. Ashamsu waalqamaru bixusbaan, qoraxda iyo dayaxuba waxaa loogu talagalay xisaab inaad wax ku xisaabsataan, wax ku kala xadidataan. Marka tii la xisaabiyaba alxamdulilah waa isku mid un. Waxaana wanaagsan tan dayaxa oo markaa waxaway bisha la xisaabinayo. Asbaabo fara badan ayayna Ilaahay inoogu dooray subxaanahu wa tacaala oo diinteennu ay inoogu doortay, sida markaa bisha Ramadaan oo kale inay werwareegto oo ay marba xagaaga ay mar adiga kugu beegnaato, marna dad kale oo gobol kala degan ama dal kala degan ay xilliga xagaaga ku beegnaato. Marka waa xikmad rabbaaniya baa ku jirta. Haddii cadceedda aynu xisaabsan lahayn, Ramadaan may unbay noqon lahayd, mayna isma bedelayso, waa un bishu saasun weeyaan, xilligaas weligeed isma bedelayso. Marka xikmadaasaa meesha ku jirta. Hambalyo, hambalyo, mabruuk, kulla caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.